De baabuurtaa loo dhigaa waana.
Maya, gawaadhidaa lagu xidhaa, lagu jiidaa, xitaa xabadda looma quuro. Wallaahi dabar dabar baa dabada loo qabta. Xalina anoo qolka saaran baan waaba luloodayba, moobilkii xitaa dhulka igaga dhacay. Saaka markaan kacay baan eegay moobil.
Hadda gaaniya waxaa leedahay Warsangeli dagaalka waxba ugama qorshaysna.
Ugama qorshaysna dee walaal, Warsangeli iyagii baan heshiis.
Xataa xabadu Bilaabata birtaa la iska aslayaa, maxaa xala maxaa Warsangeligaa birta laga aslaya?
Dee kolle annaga Nuux Baaruud baa nala yiraahdaa, hantidayadana dhulkaanu dhigaynaaba, waxa meesha yaalla waa baabiinaynaa, dib baanu u dhisanaa.
Baaruud Ceergaaba maxaa ka yaala? Ilaa hadday baashu dhacdo waa ninna ma taqaano indhama leh.
Dee Hantidayadii oo dhan baa yaalla. Qabiil nagaga ganacsi badan ama nagaga guryo badan ama nagaga dabaqyo badan ma jira.
Waan
Isaaqa in yaroo lagu qurxiyo weeye. Hal dabaq bay.
Wala su'aal ma ku weydiiya ninka la yaqaanayo?
Adoo ayaaba ay weydiinaya quruxay.
Waa su-aashiisaan ka ogaanaynaa sugdi.
Miyaad cabsan tahay inaad maxay tahay waxaad ka sheekeynaysaa? See u hadlaysaa? Miyaad rag ahayn?
Maya, bal weydiide, bal qoladaada ka wada.
Waa su'aal baan ku weydiinaya, anu reer SSC aan ahay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee maya, reer ACC, reer ACC eeg inaad argacaliyo, inagu isma aqoon, haddaynu isbaranaynaa, laakiin kelmadeetan ha igu diidin quruxay, waa idhaahdaa.
Waay, waa qalad inaad xaja rag maaha dee waa maqnuudiinta.
Maya, igu qaado, igu qaado, igu qaado.
Maqnuudiinta waxaa ku hadlaya.
Maya, igu qaado.
May sultan gada hadal nin weyn maaha.
Waaye hadal nin weyn maaha inaad niyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Niyow, annagu haddaan reer SSC nahay ama reer Qaatuman nahay, marka aanu ka hadalno arrimaha gobolka Sanaag, marka aanu ka hadalno, ilmaha xoogaa yar muud gala, ilmaha reer muud yar gala, arrimaha gobolka Sanaag marka aanu ka hadalno, intaan nin Isaaqu noo jawaabin, waxaa noo jawaabay nin Warsangeliya. Waxaa marka iga yaabisay oo aan la fajacay oo la yaabay, maalin dhawood nin Isaaqa hadlayay wuxuu yidhi: "Warsangeli iyo Dhulbaante martibaad meesha ku tihin," buyi, "marti edaab la noqdo, haddii kale dharbaaxa laydinkaga saaraya, waa laydinka saaraya Martibaad ku tihin inaad iyarkaan inaad okay."
Waa runtiis.
Iyadoo taasi taagan tahay, wax Warsangeliyo ka jawaabay ma jirin. Maamulka SSC baa erga gobolka Sanaag u magacaabay, madax u magacaabay, xubno guddida iyo maamul daadajintii baa lagu jiro, maamul baa loo magacaabay. Niman Warsangeli oo tolkayo nolol dhashay oo hartiya baa intay miidiyaha soo istaageen cambaareeyey oo waxay yidhaahdeen: "Maamulku dadkii buu isku dirayaa, waa isku keendilayaa, dagaal baa meesha ka soo socda, tolkayaan la isku dilin." Waxaa marka iga yaabisay, war ninka kule marti baa tahay, gurigaaga martibaad ku tahay, waree edeb ku joog, addoon iyo addoon ku haddii kale dharbaaxan kaaga saaraya kule, sababta aadan ugu jawaabayn nin in adeerkaayana aad ugu jawaabayso oo aan waxba kuu dhimin oo aan deegaankaaga ku socon oo adiga xaqaaga raba inuu soo dhiciyo, wax adiga kaa maqan raba inuu adeer kuu soo dhiciyo, maxaad xiniyaha ugu leedahay? Ninkan adiga addoonka kugu sheegaya kule lama hadli kartiyo, waree dharbaaxan magaalada kaaga saarayaan aad ugu jawaabi leedahay, xiniyahaaga ugu soo bixi lahayd? Bal intaa iga jawaab.
Waa mahadsan tahay, halkeedii baa dhigtay. Niyahow, kelmadan aa ka sheegtaa tiri haddaanu isnidhaano nin Isaaqa la hadal, nin Warsangeli ah ka soo horeeya, dee horgal baanu nahay.
Wallaahi bilaa xalayna Darwiish gaarar baa tiri Isaaq baan la hadlay, Warsangeli baa sukay soo tuuray, waxaasaan Warsangeliga u maagay.
Dee horgal baanu nahay, horgalkaanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa, dee reer walba horta horgal waa leeyahay, oo horgalnimadana waa lagu kala horreeyey.
Waan
Inaa aada ii maqlaysaa fiican. Adigu maraa Somaliland durbaanka u tumaysay waa jirtay, waqtigeedii iyo wacyigeedii waa laga soo gudbo. Dhagaxii aad tuurtay waa kaa maanta kuu miro dhalaya, aad magaaladaadii gidaarada nabad ku seexanaysid iyo daaradda. Annagu dhagax ma tuurooye, ruwaaga aamusan baa la yidhi iyo ruwaaga ciya keebaa daran? Ruwaaga aamusan baanu annagu nahay kowdhe. Annagoo aamusan baanu dunida siyaasad dhinaca kale ugu rognaa. Haddaba anu kuu sheegin, aanaa qashir baridin baanu siyaasad kusoo gacan gelina. Horta dee adigu jabhadeyn iyo askarinimaa soo bilowdo ilaa sayidkii, innagu waa kala duwannahay. Siyaasaddana inaan kaaga horreeya baan jeclahay. Annagu halka kan aad ka tiri muu ka jawaabo ninkii juuq yidhaahdo.
Ninka gobolka xukumaa waa nin Warsangeli ah, Maxamuud Gargaroor baa la yidhaahdaa, oo weliba Cumara. Waxa uu xirxidhayana waa isaga, isagoo amar qaate ah buu annaga qadiyadayada nagala siman yahay hadday kharaadhaato, laakiin xukun dowladeed buu maraya oo qaadanaya. Adigu waxay kuu caddaynaysaa Somaliland wax laysku darsaday bay ahayd. Sanaagtadanaad haddeer ku waalanaysid oo leedahay guddoomiyaan usoo magacaabay Maxamuud Cali Shiraac, Ingiriiskii heshiis kala galay. Haddaba aan kuu sheegay oo ilaa ataaraheedii la hayaa, ilaa waraaqaheedii la hayaa, ilaa shaabadaheedii sanduuq 200 oo sano ah bay ku jirtaa oo 69,000 oo qafil ku xidhan yihiin. Waxa Sanaag wax laga weydiiyaa waa aniga aan kuu sheegay, xuduudayduna waa ilaa Ceel Afweyn anaa kuu sheegay. Waxa Sanaag xukumaa waa aniga. Maamul ha ka shaqeeyo Somaliland, ha ka shaqeyso Somaliland. Waxaanba u haystaa dowladan anigu leeyahay. Run haddaan kaala hadlo, waxba ninka Muuse Handaraabow qalalaasaha iyo dhibaatada abuuray maaha e. Somaliland dowladan leeyahay aan u haystaa anigu. Haddaan kaftano hadalka kuu qurxiyo, marka waxaan kuu sheegayaa, maxay ahayd jawaabtan aad leedahay Warsangeli muu jawaabo? Warsangeli isagoo aanu jawaabin, waxaa la yidhi dhurwaaga ciye iyo kan aamusa kee khatarsan? Marka dhurwaaga aamusaa khatarsan. Haddaba ma inaan miidhi iyo istaago oo baroorto baa iga doonaysay?
Ninka su-aasha si qaldan u qaatay. War Dhulbahantaa maxaa ugu soo jawaabtaa wey su-aasha niyo?
Isugdii, iikaadi, iikaadi adeer, uma qaadan.
Maya, Somaliland baan ahay buu yiri. Somalilandna bal kuraastu ku leeyahan noo sheegay sig sultaanku.
Quruxay, quruxay, ii fadhiisadii halkaa adeer gacli professoro ayahaga professor ugu qoratay.
Adeero dada ay caasi waa ku caynayaa, ma oo kaaga xuntahay ma joogtid?
May professor.
Wareega hadalka ii dhiibay inaad iraahdo. Hadalka noo dhibin annaguna
Soo kufiyeen.
Haddii kale hadal weyn ku hadal, hadal
hadalno.
Dee 30, dee 30 dhulbahantihiinu ceeb waxaa ku dhigteen.
weyn ku hadal.
Nin baan la hadlayaa 30 ba.
Professorku nin Dhulbahantaa ma ahane, waa nin reer Puntland soo kufi.
Walaa xawla, ma dheerdheen. Acuudu billaahi kalimaati taamaati min shari maa khalaq, subxaanaka camaa yasifuun.
Ma inaad dooda haynaga leexin adeer, dooda haynaga leexin adeer, say tahay waa dooda haynaga leexin.
Dooda.
Waayahay, waayahay kaftanow. Acuudu billaahi Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wallahi gaani ku qasbiya doodaa.
Ma dheerdheen, subxaan waqaad, ilaahu biladooda na dhaaf. Dabadeetana hadalkiiba iga soo dhexgalay. Anigu professor inaad ninkaasi dood buu i weydiiyey, su-aal buu i weydiiyey. Su-aashuna waxay ahayd nina hadalka si uu yiri, nina si uu qaaday. Maxaa marka nin Dhulbahante ah hadlo Warsangeli uga soo horeeya aanu isniraano nin Isaaqa la hadla? Su-aashiina waxaan kugu yahaa su-aashiina waxaan kugu soo gabagabeeyey waa horgalde Somaliland baan nahay.
Waa horgal baa tiri, waa soo gabagabaysay intaa ka badan waa
Waxaana kuu caddaynayaa wax yaroo dhibaato ah baa Warsangeli galay, dagaal buu galay, mid shidan la yidhaahdo waa gallay. Miyaa aragtay isim Warsangeli ah oo ka hadlay amale Somaliland baa dhulkii kusoo duushay, dhuldurugsi rabta, dowladda waa cambaaraynayna? Hadalkaasi muxuu kaa caddaynayaa? Jawaabtiisa adaan kaa sugay inaa aada ii maqlaysaa fiican. Marka waxaan kuu sheegaya
Dhulbaantaaba kaa waalanba waxbay ku weydiinayaan adaa Warsangeli.
Ma waan ku maqlaynaa. Waan ku maqlaynaa.
Ilaa adeer muur iska galta kuu sheegay ninkan horgal way ku yiri.
Wareega hadalkii dhiib anigana. Hadalkii dhiib inaad.
Maxaa ii leedahay?
Aa.
Dhulbaantaha su-aal ku weydiinaya.
Ah, balukaadi gaani oo muur gal, nin kalaa yidhi hadalkii dhib sii daa inaad.
Aa, wareerta inaad waa idin salaabayaa. Runi Warsangeli ahay, heer gaaba ahay, nin xumar ahay. Horta aad baa idin salaabayaa. Horta in adeer dood haa doodana waa dhegeysanaya, xagga hoose joogay in adeer.
Kaa qaadin soo
In horta Ceergaabo iyo dagaal iyo wax badan baa ilaa xalay maqlayay. Horta in adeer laba yaan laiga soo dhexgelin inta yaraa hadlayo. In horta in adeer Ceergaabo qofkii jooga baa
Cidina kaa soo dhexgeli mayso. Yaa laga soo dhexgeli ninkaas.
Haa, horta inaad qofkii Ceergaabo gudaheeda joogaa horta inaad xaqiiqadeeda og, qofkaasaana inaadeer waxa weeye runta ka sheegi kara, laakiin qof dibadda jooga inaadeer dee nin TikTok nafis ka raadinaya buu noqonaya. Horta inaadeer gudaha Ceergaabo wax dagaal horta inaadeer dhacaya ma jirtaa, horta ku biyacaba inaadeer Dagaal baa la sheegayaa, waxbaa la dagaalamayaa, halkaa laga baxayaa. In adeeray wax dagaaloo halkaa ka dhacaya ma jirto in adeer. Waxa weeye hawshaasi sideedii bay kusoo noqonaysaa in adeer, run baa idiin sheegaya inaad haddii nafs la raadinayo waa meesheeda, laakiin sidii berigii nabadda la wada qaatay sidii ay ahayd baa inaad dib loogu soo noqonaya nimankaasi haddii ay wax ka bedeli waayaan.
Oo sidii hadda maaha miya? Ma waxba iska bedelay?
Dee horta inaad maya, berigii hore system dowladeed ma jirin, laakiin hadda 7dii sano ilaa 5-tii sano u dambeysay dee inaad system dowladeed baa meeshii ka dhaqan galay, inaad heshiiskii dib baa loogu
System dowladeed waa ka Muuse Biixi miya mise system kale oo kale?
laabanayaa, systemkii horaa la soo celinayaa
Systemka inaad
Bal maya, sug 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 inaad bal muur ka galtee Ninka systemka Muuse Biixi miyaa walaal?
haddii meeshaasi wax iska bedeli waayaan. Inaad macaan hadda waa ogtahay maxaa khaldan.
Khadka ka xun.
Inaad markii hore aan kuu sheegay waxaan ku yiri muud, inaad markii hore aan kuu sheegay waxaan ku yiri hadalka iga soo dhexgelina markaa dhameeyo hadla.
Maya, ninka muud anaa geliye. Systemka Muuse Biixi ma anaa kaa geliye? Muudha ku soco.
Inaad waxaan ku yiri meeshaas markii hore heshiis baa lagu jiray 5-tii sano 7dii sano u dambeeyey heshiis waxay dhacday systemka dowladda Muuse Biixi uu wato baa meeshii in badan gobolkii oo dhan ku baahay.
Waan
Hadda duruu waqtigeedii baa timi, dadkii way baraarugeen. Heshiiskii hore ee la galay inaad dib baa boorka looga jafeeya. Ma haddii heshiiskaasi inaad sidii berigii hore heshiiska lagu saxiixay uu soo noqdana, inaad dadkaasi nabad bay ku nool yihiin, iyagaa isfahmay, iyagaa nabad ku wada nool, sidaasay ahaanaysaa. Haddii heshiiskii inaad wax iska bedelana, inaad dagaalku uu dhacaya. Inaad horta taa ku biyo cabbe, inaad sida saxda inaad waa sidaas weeye.
Noqonaya mise Somaliland baa joogaysaa leedahay oo loo xalaaleynaya?
Okay, bay u kaadi kal shaasha kaale qofka ugu qoranta u kaadi.
Baleedha balmuudka, baleedha inaad balmuudka galniyo aan hadalka dhamaysanayno.
Bal suldaan war bal warsangeliyo muur kala gala bal. Dhegayso. Heshiisku muxuu ahaa walaala?
Inaad aan dhameeyo dee haye.
Bal noo qodobeen heshiiska, bal dadka iyar u faahfaahaysa kuu fahma.
Horta dee inaadan maca inaan isxiijino maaha, heshiisku wuxuu dhigayey in laba daamood lagu kala noolaado.
Maya, heshiiskii hore lagu wada deganaa hadduu wanaagsanaa si dadku kuu fahmo, heshiiskaas waa saasaa lagu kala deganaa, saasaa isagii baa soo celinaynaa baa tiri 7 sano kadib. Marka heshiiska la soo celinaya noo faahfaahay, muxuu ahaa, maxaa lagu heshiiyey, qodobo ka taataabo.
Inaadan macaanay, horta dagaal laba jeer Ceergaabo laba jeer baa lagu dagaalamay sida aad ogtahay. Heshiiskii ugu dambeeyey la galay wuxuu ahaa in nin walba daantiisa uu joogo, wixii maaragtay horumarana laga wada shaqeeyo, dadku ay nabad ku wada noolaadaan, waxbarashada, caafimaadka, inaad saasaa lagu wada noolaa. Qof kastana waa ogyahay, nin kastoo reer Ceergaabana inaadir waa ogyahay sida saxda ah. Heshiiskii inaad haddii dowladnimo iyo
Okay, heshiiska marka heshiiska ma ku jirtay carruurta in la iska xidhxidho?
Inaad macaan dee adu meel hoose igala hadlaysa, adu issue baa igala hadlaysa, xaalad timi baa igala hadlaysa, adu eeg xaalad timi oo hadda waxyaalihii isbedelay bay ka mid tahay inaad macaan aniga taa haddaa igala hadlaysay waa meesheeda, laakiin
Eeg dee, eeg eeg walaalle, maslaxoo dhegeyso. Condition markaan galnay heshiis waa heshiis, condition baa la galaa, waa contract baa la dhahaa.